Xilli 17-ka Nofembar ee sanadkan aanu ku jirno la filayo in doorasho madaxweyne ay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama wakhtiga xilhaynta madaxweynaha ay ku eg tahay maalintaasi, ayaa waxaa maanta arrintaasi aan ka wareysanay Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo ah afhayeenka golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, gudoomiyaha ayaa xaqiijiyay in 17-ka Nofembar dhici doonto doorasho madaxweyne, islamarkaasina xilligan ay ku howlan yihiin diyaarinta guddiyaasha farsamo ee doorashooyinka, kuwaasoo iyaguna diyaarin doona nuqulada habraaca doorashada.
Kororsiimo aynan ogolaan doonin, aynan ka ogolaan doonin ayaa waxaanu caddeynay in 17-ka November, oo haddaad fiiriso xitaa ay saacado ka mida iyo daqiiqado ka mida weli ay ku jiraan muddadii xilhaynta oo dastuuriga madaxweynaha la siiyey in ay iyadu ku guda jiraan, ayaa waxaanu go'aamin in doorasho ay dhacdo. Su-aashaas waa kasoo gudubnay. Su-aalo kalaa yimid oo ahaa su-aashii labaad oo ahayd yaa wax dooran doona madaxweynaha? Ergaa soo dooratay, haddana ma nidaamkii unbaa lagu noqon doonaa? Su-aashii waxayd labaad oo socotay, aada u socotay, tiina goluhu si cad buu u caddeeyey. Qodobkii dastuurka ahaa waxbaa waa la bedelay. Waxaa si cad loo sheegay nidaamkii hore inaanay doorashada u dhaceynin, nidaam ka duwan kaasoo ah baarlamaankii oo awooddaa lahaa inuu wax soo dooran.
Gudoomiye Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa dhanka kale ka hadlay in doorashada ay ka dhici doonto xarunta golaha wakiiladu ay ku shaqeeyaan ee magaalada Baydhabo, balse caasimada rasmiga ee Koonfur Galbeed ee Barawe aan suurtagal ahayn in sanadkan lagu qabto doorashada.
Intaas de in ka inta macnaha waxaa weeye de kalsooni intaa ka badan qofkii raadinaya raba inuu wax hubsado oo uu yidhaahdo maya, baarlamaanka maba aaminsanin waxa ay sheegayaan ninkale, dee wararkaas meeshuu ka keenay, meeshuu ka xaqiiqsan lahaa isagaa yaqaan. Baraawe ma fogo, Soomaaliya ka mid tahay. Waxaa weye taleefonka aad haysato baad wici kartaa, bal xaalkiina guud bal ka warramo, ma waxbaa ka socda meesha, waa soo xaqiiqsada. Laakiin annagu si cad baan u sheegnay, haddana waan ku celinaya, 17-ka November ay doorasho dhacaysaa. Golaha wakiilo dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya wax dooranaya. Meesha doorashada ay ka dhacaysana waa magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarunta uu ku shaqeeyo golaha, meeshaas doorashada ka dhacaysa.
Waxaa sidoo kale gudoomiyuhu uu sheegay in musharax kasta xur uu yahay isuna soo sharaxi doono, xaqna u leeyahay, shuruudaha musharaxiintuna ay diyaarin doonaan guddiyada doorashooyinka ee dhowaan lasoo magacaabi doono.
Iyo goormaan aniga waxa waaye musharaxnimadeeda aan shacabka u sheegi karaa oo mase soo bandhigi karaa oo musawiradeeda aan dhigsan karaa oo xaflada aan qabsan karaa, labay kale yihiin. 19-kii February markii goluhu si cad ugu dhawaaqay in 17-ka November ay doorasho ay dhacayso, maalinkaas waa furnaa qofka inuu ololihiisa doorasho iyo meeshii loogu talagalay inuu ka ololeeyo iyo dadkuu rabo inuu wax u sheegay, inuu la kulmo, inuu wax sheegto.
Musharaxiin aada u tiro badan ayaa kusoo qulqulaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo dhammaantoodii dadaal dheer ugu jira kasbashada codadka xildhibaanada oo tiro ahaan gaaraya 149 mudane. Waxaana musharaxiinta ilaa iyo hadda ku dhawaaqay inay ka mid yihiin musharaxiinta u taagan xilka qabashada madaxweynaha ka mid ah mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, siyaasi Aadan Maxamed Nuur Aadan Sooransoor iyo kuwo kale oo bulshadu ay aada u hadalhayaan. Siraaji Shaysaa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.